Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kastoo dunida ka joogtaanba. Muuqaalka aada u jeedaan waa militariga dalka Eritrea oo ka daadanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee isticmaalaan ciidamada militariga dalka Eritrea. Eritrea gebi ahaanba way ka dhabaysay tallaabadeedii ahayd inay dalkeeda si weyn u difaaci doonto, Itoobiyaankana ay cashir lama ilaawaana ay u dhigi doonto. Muuqaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, baraha bulshadana si weyn u qabsaday, iyadoo la arkayay ciidanka commandooska ee dalka Eritrea oo diyaarado koox aha oo kasoo duulay gudaha dalka Eritrea inay ka degeen xadka deegaanka Canfarta uu la wadaago dalka Eritrea, oo ah goobta sida weyn looga saadaalinayo wejiga koowaad ee dagaalku inuu ka bilaaban doono. Ayay halkaasi Eritrea waxay ka daadinaysaa kumanaan militarigeeda ah. Waxaa ka daran kuwa diyaaradaha ka daadanaya, kuwa lugta kusoo galaya ee maaragtay lugeynaya ee jamhadda ah, iyo kuwa hubka culus iyo taangiyada wata, iyadoo ogeydeen saacado ka hor inay soo baxday inay Eritrea lidka diyaaradaha oo diyaaraduhu wayba kala yihiin, diyaaradaha daroorska een duuliyaha lahayn, raadaarka qabta iyo maaragtay lidka ee lagu soo ridi karaba, inay Eritrea ay halkaasi ay ku rakibtay oo dadka deegaanku ay warbaahinta u sheegeen, iyadoo xogtaasi dowladda Itoobiyana ay sheegtay inay Eritrea tallaabo military wado. Etoobiya maxay ka tiri? Dowladda Etoobiya waraaq ayay iska soo jartay, waxay ugu baaqday Eritriyaanku inay ka baxaan dhulka ay yimaadeen ee hadda ay ku sugan yihiin, oo ay leedahay Etoobiya dhulkaasi Eritriyaanku kuma sii sugnaan karaan, waa inay halkaasi ay ka baxaan. Xaaladdu waa sidee? Waa inaga dabageynayaa. Soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea saacadihii lasoo dhaafay wuxuu la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ee militariga ee dalkaasi Eritrea, meesha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu wado arrin aha boorsku qaris oo uu caddaynayo in ayna Etoobiya kulay colaadeed haynin, laakiin Etoobiya gudaheeda dadka jooga iyo dadka maaragtay ka agdhow xafiiska ra-isul wasaaraha waxay sheegeen in waa horeba la diyaariyey gebi ahaanba isku dubaridka ciidanka iyo dadkii arrintan ee fulin lahaa ee hawshan ee loo xil saaray colaadan. Colaadan maxaa keenay? Eritrea waxaa soo gaadhay inay Etoobiya ay rabto dekedeedii Casab. Waa dekedii Casab ee dalka Eritrea, oo Eritrea waktigii ay ka mid kahayd Etoobiya la wada isticmaali jiray, inay maanta Etoobiya dib ay usoo ceshato. Barnaamijkaas oo ay dowlado waaweyn oo Imaaraadku ka mid yahay ay Etoobiya ku taageereen, oo ay sheegeen dagaalkaasi kharashka kaaga baxaya inaan anagu aan qabno, haddaad awood u leedihiin baa la yidhi inaad dib usoo celisaan ee dekedii Casab oo Etoobiya ay hadda ay tijaabinayso. Waad mahadsantihiin. Bal aan u gudagalno ciidamadan iyo goortii la keenay iyo maaragtayay danta ay leeyihiin iyo maaragtay Eritrea sababaha ay tallaabadan u qaaday, iyadoo Etoobiya aan ka hayno keliya inay gudaha ay ciidamo kasoo daabulayso, oo qudhigeedu dee ciidamadaasi ay ciidamo yihiin hubka waaweyn sita oo isla gudaha Etoobiya ku sugan, laakiin ayna weli xadka muuqaala intaa leeg ayna Etoobiya baahin. Eritrea sidaan ognahayba dadka ku nool waa dad 4 milyan gaadhaya, sida la sheegay shacabka Eritrea ku nool. Maadaamay 4 milyan yihiin, dowladda deriska la-ahna lagu sheego inay tahay 120 milyan. Hadday 120-kii milyan go-aansadeen inay 4-tii milyan ay la dagaalamaan liqaan, khatarteeda ayay la wada ogaan kartaa. Dad kaa tira badan iyo biyo kaa badan, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa inta ayna ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa. Markii Eritrea go-aanka ay qaadatay ayaa ah, inkastoo Eritrea ay diyaarsantahay cudud ciidan oo awoodeed ay leedahay, oo dee la dhihi karo waa dowlad yaroo isku tashatay, waa dad yaroo isku tashtay oo maaragtay cadowgooda garanaya, cadowgoodana u yaqaana Etoobiya oo keli ah u yaqaana, inay horeyba ay muujiyeen barnaamijkooda oo ciidamadooda meel kasta oo laga soo geli karo iyo waddo kasta oo ku furmi karta inay geeyaan ciidankooda ayay Eritrea go-aansatay. Meeshan hadda aad u jeedaani waa meel xadka Canfarta iyo Eritrea ay ka wadaagaan. Dhulkan hadda lagu dagaalamayo ama dhulkan lagu dagaalami doono ee hadda ciidamadu ay ka degayaan, qoomiyadda Canfarta ayaa degtay. Qoomiyadda Canfartu, markii qoomiyadda Canfarta lagu dhaho, dad ba waxay leeyihin Canfari suti Etoobiya ahaan jirtay, suti gudaha Etoobiya deganeed. Canfartu Eritrea qaybta dekeda Casab ilaa halkan Canfarta kale ee Etoobiya way isku xidhan tahay. Waa Canfar Eritrea iyo Canfar Etoobiya. Marka halka hadda laga degaya xadka.
Waa xadka, laakiin dhankana Canfar baa kaa xigtay, dhankana Canfar baa kaa xigtay. Marka Eritrea go-aanka ay qaadatay wuxuu yahay in ay hubkeeda halkaasi geyso, dagaalkuna uuna gudaha usoo gudbin oo lagu dagaalamo gudaha deegaanka Canfarta, gaar ahaan gudaha Etoobiya in lagu dagaalamo. In hadday diyaaradaha Etoobiya ay hawada Eritrea kusoo dhawaadaan ama meel xadka masaafo u jirta oo la arkan hadday kusoo dhawaadaan, inay Eritrea ay tallaabo ka qaado. Eritrea maxay Canfarta ay u danaynaysaa dhankeeda? Canfarta waxay u danaynaysaa, waxaa laga difaacayaa dekada Casab. Markii dekada Casab la difaaco, waxaa fududaanaysa haddana in Eritrea hadday ay hesho dagaalyahano gudaha Etoobiya ama Etoobiya inay qabsadaan, sida Tigrayg oo kaleete, way fududaanaysaa dhankan Canfarta in laga gala Addis Ababa. Laamiga weyn baa la jari, Etoobiya way go'doomi, jiq bay xaaladdu noqon, ciidanku durbo way gaari karaan halkaas, guulo waaweyn ayayna dagaalka ka dhalin karaan. Eritrea waxaa laga soo weerari karaa taqriiban 7 jiha ka badan waa laga soo geli karaa sida xogta rasmiga. Habala dhoo xadka Suudaan, xala dhoo dhankan iyo gobolka Tigray gudihiisa dhowr qaybood oo sida Baadhama iyo deegaano badan ayaa laga soo geli karaa iyagana. Marka Eritrea meesha waxay u aragtay meesha keliya Casaba. Etoobiya hadday dhanka kala aado, tusaale ahaan Baadhama, Tigray waqtigay xilka hayeen waxay aadi jireen Baadhama. Baadhama lagu dagaalami jira, dhulka lagu muransan yahay. Waqtigaas Etoobiya uma soconin inay Eritrea qabsato oo waqtiga Tigrayga, ee waxay u socdeen dhul lagu muransan yahay inay qabsato oo Tigray, nimanka Tigray ay qabsadaan ayay u socdeen. Marka arrintaasi, dhulkaas waa dhul adag oo aan suurtagelinaynin in maarata ay durbo guulo laga gaaro. Marka dhankan iyo Casab ayay hadda bahashu ka shidan tahay, meesha loo socdo waa Casab. Eritrea waxay samaysay difaacyo waaweyn oo lagu difaacaya dekadda Casab. Waxay qoteen ciidamadu godad waaweyn oo lagu difaacaya dekadda Casab. Eritreyaanku halkaasi waxay keeneen cududoodii ciidnayd ciidan ee ugu ballaadhnayd ayay keeneen. Etoobiya maxay samaysay? Dowladda Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay fadhiin bay soo tuurtay. Waxay tiri waa inay ciidamada Eritriyaanku ay si dhaqso ah ay uga baxaan dhulka ay soo galeen. Xog baa waxay sheegaysaa 120 kilomitr, qayb Canfar ah iyo qayb dhanka Tigray markii laisku daro, dhul 120 kilomitr ka badan oo Eritrea ay leedahay inay gudaha ugu jiraan ciidamada dalka Eritrea. Say ugu suurta gashay Eritrea? Waxay ugu suurta gashay, horeyba dhulkaas Etoobiya uma joogin. Ciidanka Etoobiya waxay ka dagaalami jireen oo keliya gobolka Axmaarada. Dhulka Tigray gobollo badan oo sida gobolka Raaya oo kaleete Eritriyaanka yaa horeyba u joogay iyo maleeshiyaad aan badnayn oo de ayaga ka amar qaata. Inkastoo Tigray iyo Axmaaraba ay leeyihin maleeshiyaadkaasi, haddana waxay ahayn maleeshiyaad ayaga Eritriyaanka aan isku mabda ay yihiin oo Abiga aan waxba u qaban, amar Abina aan ku shaqeyn. Marka Etoobiya hadda go-aan waxay qaadatay laba mid una: inay Casab xoog ku qabsato, in Eritrea dhulka Etoobiya xoog looga saaro, waqti kaloo dagaalku rogaal ciis noqdaba inay dhulka Etoobiya ee Eritrea gacanta ugu jira in Eritrea lagu caadiyo inay ka baxdo. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa isagoo qosli inuu dagaalka gala. Abiy Axmed sabab ku geli dagaalka, Abiy wuxuu rabaa dagaal baa dhacay, waa laysku riiqmay, waa las baabi'iyey, nag baa layska dhigay, wax laysu reebtay male, taangiyaa la baabi'iyey, qoryo waaweyn baa la kala qabsaday, diyaarada ayaa lasoo riday. Intaasoo dhan markay dhacaan, Abiy Axmed inuu dhaho dagaal weli ma dhicin ee waan cambaaraynaynaa, maaragtay halkaasi isku dhaca ka yimid ee u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya waan cambaaraynaynaa inuu Abiy dhaho oo maaragtay adduunka uu sheego, kadibna uu dhaho arrintaas jawaab baan ka bixinayna ayuu Abiy rabaa. Laakiin Eritrea ma rabto inay gacanteeda lasoo gaaro ama hal marba ay guuldaraysato. Eritrea marnana ma rabtee. Eritrea waxay rabtaa inay mar kasta iyadu ay guulaysato oo ciidanka Itoobiyana ay jebiso, Abiy Axmedna dagaalkan uu ku fashilmo, gebi ahaana ciidanka Etoobiya oo dagaalka kusoo jabay oo rogaal celisa oo soo baaba'ay oo kala cararaya oo jidadka waaweyn ku fakanaya inay Addis Ababa ay isku shubaan harkoo cad ayay Eritrea rabtaa. Sidoo kale xogtu waxay leedahay nimanka TPLF la dhaho wadahadal iyo xidhiir wanaagsan ayay la leeyihiin, waxayna fiirinayaan wejiga koowaada dagaalka. Eritreyaanku hadday gacan adag ciidanka Etoobiya ku dhuftaan, saanad militarina ay ka qabsadaan, waa Tigray waxay dhahayaan gebi ahaanba aan israacino, xukunkana ha la bedelo, shacabka Itoobiyana ha tashadaan, Addis Ababana ha iskugu yimaadaan, ayaguna markaasi go-aan Maaragtay Etoobiya ama qolo walba ay riddeeda ka baxayso ama wax lagu wada lagu midoobi karo oyna qolo qolo u shaaliqayn karta ayna jiri karin in la wada samaysta ayay noqonaysaa. Marka gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynana. Daawada barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.